Wararkii ugu dambeeyay dunida cali dhinaca daraasadda hawshana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka. Soo dhawaada daawadayaal, mid iyo laba ayaan idiin hayaa wararka ugu dambeeya iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo sarkaan ugu horeysiiya dowladda Maraykanka bisha 9-keedii. Toddobaadkii labaad ayay gashay ee dowladdu ay qabran tahay. Sidaa daraaddeed waa rafacanta. Macnaheeduna waxaa weeye in aysan kala soconin lacagihii markaasi la sii lahaa dadka. Jimcihii labaad ayaa jeeggii labaad uu ka maqnaanaya dadka shaqaalaha. Oo macnaheedu ay tahay in dalka Maraykanka toddobaadkiiba hal mar, toddobaadkiiba maalin kasta oo jimcaha ayaa mushaharka la qaataa, oo macnaheedu ay tahay in qofka bishii mushaharkiisa afar jeer la kala siiyo si markaas uu danihiisa ugu fashado. Taas ayaana waxay u eg tahay in ay weli ay sii xayiran tahay. Sidaasi waxaa lagu kala kacay kulankii ugu dambeeyey ee codayn ahaa, ayadoo labada xisbi muddo midka kale uu ku eedeynayo inuu mas'uul ka yahay arrintaasi. Labada xisbi ayaa kala taagan meel qir iyo qir ah. Xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay inaysan yeeli doonin qorshayaal tanaasulaad oo ay dalbanayaan xisbiga aqlabiyadda yar ee laga tirada badan yahay hadeerto dhinaca golayaasha ee dimuqraadiga, kuwaasoo qodobada ay dalbanayaan ay ka mid tahay ansixinta barnaamijyada caafimaadka, iyadoo ku tilmaameen xisbiga Jamhuuriga inuu yahay mid aada qaali u ah, cirkana ku shareeran. Hase yeeshee xisbiga dimuqraadiga ayaa sheegay in ay tani tahay janqayn dadka. Sidoo kalena waxaa jira hanjabaado kala duwan oo soo baxaya oo ay ka mid tahay in shaqaalo badan la eryi doono. Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa ayaa ku hanjabaya inay shaqaalo badan ay eryi doonaan oo ay shaqooyinka ka ruqsee doonaan, sababtoo ah maadaama ay u leeyihiin lacagihii dowladda ayna ay xayireen bay dheheen xisbiga dimuqraadiga. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka fekerayaan inay u diidaan in lacagta ay biirto, macnaheedu ay tahay in lagu boodo dhammaan dadka mushaaharaadka kule dowladda oo la yidhaahdo waxay shaqadu lacagtu idiin bilaabanaysaa uun isla maalinta aad shaqada bilowdaan, oo yacni lacagtii hore ay ka maqnaa o dhan waa ka kac, taasoo xisbiga dimuqraadiga uu ku bilaabay sharci uu ku tilmaamay sharci darro. Gudoomiyaha aqlabiyadda yar Xakiim Jacfari ayaa sheegay inay taasi noqon doonto arrin sharci darra. Waa mooryaanimo, ayuu yidhi, haddii ay isku dayaan, ayuu yidhi, aqalka cadi inay dadka lacagahooda hadhowta u diidaan marka dowladda dib loo furo oo yidhahdaan lacagihii aad nagu lahaydeen mushaaraadka ahaa biishkaa cunay. Wuxuu yidhi taasoo kale waa mooryaanimo, mana aha, ayuu yidhi, dhaqan dowladnimada Maraykanka ahaa oo lagu yaqaanay. Wuxuu ka digay in haddii ay taasi ay dhacdo inay dhici doonto in maxkamadaha la geeyo dowladda, islamarkaana ay shaqaalaha ay dowladda ay adkeeyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay kuna baaqay in lasoo xidhxidho qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedada. Hogaamiyaasha maamul goboleedada dalka Maraykanku kuwa maamul goboleedada Soomaaliya oo kale way ka duwan yihiin. Waa lasoo doortaa oo dadka ayaa u soo codaya. Marka waxaa loo yaqaanaa elected officials, waa saraakiil lasoo doorto. Marka qofna sarkaal lasoo doortay oo ay mucaarad iyo muxaafid kale yihiin kuma baaqi karo in lasoo xiro dalka Maraykanka, waa sharci darro. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in gudoomiyaha gobolka Illinois iyo duqa magaalada Chicago labadaba ay tahay in lasoo xiro. Wuxuu yidhi Brandon Johnson oo duqa magaalada Chicago ah iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka markaasi, ayuu yidhi, gudoomiyaha gobolka Illinois JB Pritzker, labadaba waa in lasoo xiraa, islamarkaana waxa ay galeen dembiyo waaweyn oo ay ka mid ka tahay inay kasoo horjeestaan, ayuu yidhi, qorshaha dhigitaanka ciidamada qalabka side ee National Guardka loo yaqaano iyo sidoo kale qabqabashada dadka soo galootiga ee sharci darrada waddankeena ku jooga. Wuxuuna ku tilmaamay in labada nin xabsiga lagu tuuro, islamarkaana ay tahay, ayuu yidhi, in sida warqsaha badan uguna suuragalsan loo soo qabqabto. Dad badan ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayo qof kastoo ka aragti duwan inuu xiro, mucaaradkiisa oo dhanna uu xadhig ugu hanjabayo, ayna dhici doonto markaan dalka Maraykanka taariikhda ka dhicin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo oo James Comey oo ahaa agaasimihii hore ee hay'adda FBI da dalka Maraykanka uu shalay kasoo muuqday maxkamad ku taalla gobolka Virginia. James Comey oo ay galbinayeen xaaskiisa iyo gabadhi uu dhalay gabadhiisa ayaa waxay kasoo muuqdeen maxkamadda magaalada markaasi Virginia, halkaas gobolka Virginia, halkaasoo la sheegay in ay markii maxkamadda ay kasoo muuqdeen ay si aad u xoogan warbaahinta loogu diiday inay gudaha galaan. James Comey ayaa loo sameeyey markaasi dhegeysiga in eedaha loo tiriyey oo ay ka mid tahay in lagu soo eedeeyey oo xeerbeegtina loo fadhiisiyey, kuwaas oo ku eedeeyey laba dembi oo ah in uu war beena uu sheegay iyo in uu is-hortaagay baaritaan ay sameyn lahaayeen aqalka ayaa le Kongresska dalka Maraykanka. Sida ay wararku sheegayaan, deegaanka Albright ayaa la sheegay ee Virginia in la soo taagay, sida ay wararku ay sheegayaan, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in aan gabadhiisa Iyo xaaskiisa oo markaas gabadhiisana waxaa la yidhahdaa Patrick, naagtiisa uu qabo waxaa la yidhahdaa Patricia, halka la yidhahdo gabadhiisana Maureen, ay keliya ahaayeen dadka keliya la socday, taasoo muujinaysay inuusan garab kale iyo gaashaan kale oo xisbiga Dimuqraadiga uusan wadan, xilli uu muujinayo inuu isagu ahaa sarkaal nabad amni oo aan cid kale ku tiirsanayn. Judgeka maxkamadda ee degmadaasi oo leedo Michael S Nashnoff ayaa waxa uu dhegeystay islamarkaana uu maqlay eedaha ay soo jeedinayaan xubnaha markaasi dacwad oogayaasha. Dacwad oogayaasha markii ay gebi ahaanba ay soo eedeeyeen ayuu akhriyey judgeka eedaha loo haysto James Comey. Dabadeedna wuxuu weydiiyey inuu eedaha noocaas aqbalayo oo uu dembiile u yahay in kale. Kadibna wuxuu yihi dembiile mayhi. Dabeedna waxaa loo sheegay in maxkamadda dib laga mudeeyey, sidaa daraaddeedna la sii daayey. Sidaasna waxaa ku bilowday arrintaas. Laakiin waxaa la sheegay inuu haysto wax loogu yeedhay kiis aad iyo aad u adag oo isku difaaci karo. Qaar ka mid ah dadka aadka ugu dhow ayaa sheegay in xubnaha isaga difaaci doonaa ay meesha ugu badan ee laxanka ay ka garaaci doonaan, gartana ay kaga heli doonaan eedeynta loo lasoo eedeeyey ay ugu horeyso uguna weyn tahay baa la yidhi, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka arrinta uu ku jiro. Taas ayaa waxay u tahay markaasi waxay u tahay fursad weyn oo uu kiiskan kaga badbaadi karo, waayo Trump ayaa dhowr jeer ka hadlay, yacni kiisaska noocan oo kale looguma talagelin madaxweynuhu dhex galo, in uu ku cadaadiyo isagaana. Waxaa markaa ay iyagu ku andacoonayaan dadka difaacaya arrintani maadaama uu mucaarad ku yahay Donald Trump, maadaama uu mucaarad ku yahay, saas ayaa markaas laga haystaa weeyaan. Waana caddaynana waa loo hayaa. Marka Trump oo isagu leh ninkaa lasoo qabto, isagaa ku amray Pam Bondi, waxda gabadha haysata cadaaladda dalka Maraykanka, in ay ama departmentka loo yaqaano the Justice Department inay soo qabato, inay eed lagu soo eedeeyo oo dowladda eedeynaysa ninka, si madax bannaan looma eedeynayo. Kolka waxaa la sheegay in ay taa halkaas uu ka haysto fursadda ugu weyn, xataa haddii dembigan uu leeyahay oo dembigan ay wax ka jiraanba, xataa waxaa la sheegay in weli uu haysto fursad uu kaga badbaadi karo. Haddii uu ka badbaadi waayo, ilaa 5 sannadood xariga ayuu wajihi doonaa, sababtoo ah lama ogola in saraakiisha amnigu ay baarlamaanka dalka been u sheegaan. Marka su'aale la weydiiyo waa inay 100% su'aalaha sida saxda uga jawaabaan ayaa la yidhi. Dhinaca kale, ku dhowaad 100 qof oo u dhashay markaasi dalka Britain ayaa waxa ay qoreen, oo waa dad adigu yacni muslimiin u badan oo academicska dadka loo yaqaan aqoon-yahano, lawyers ama dadka qareenada, imaamyada masaajidada, wariyaasha, campaignerska ama olayaasha siyaasadda ayaa waxay cambaareeyeen waxa ay ugu yeedheen markaasi sida ay dowladda dalkaasi ay ula tacaashay qaar ka mid ah xubno ka mid ah muslimiinta oo banaanbaxayaasha ka qayb ahaa Israa'iil looga soo horjeeda, uu ka mid yahay Fahad Ansaari. Waxaana lagu sheegay in ay dowladda Britain ay gebi ahaanba 6dii Agost xidhitaanka ay xidhay Ansaari iyo xubno kale oo ku eedeysay in ay wajihi doono sharciga loo yaqaano sharciga argixisada Terrorism Act ay tahay sharci darro. Tan ayaa imaanaysa iyadoo mid ka mid ah dadka heesayaasha ee ugu waaweyn ayaguna Ireland dhowaan laga drop gareeyey ama laga tuuray dembiga dhinaca in lagu soo eedeeyo argixisnimada kadib markii uu Israa'iil meel fagaaraha uu ku caayay. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa u muuqda marba marka dambe dalalka reer galbeedku inay wajahayaan cadaadis qirga qir ay isku yihiin iyaga iyo muwaadiniintoodii waddanka u dhashay. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada.